Ay ku caawiyaan ayna ka soo geli doonaan qaybta Itoobiya ee Wajaale. Warbixintaasoo dham Daarood iyo Dir oo dagaalkii ugu xumaa uu dhex mari doono maalmaha soo socda. Waa la kala saftay, Daarood iyo Dir bay noqdeen. Jaarso oo soo bandhigtay, Jaarso ugu horeysa oo hubkii iyo soo bandhigtay ciidankeedii, waxbaan inaga tusayaa. Qof kaste asii sheergareeyo Jaarso oo hanjabaysa oo le Isaaq waan dufaacaynaa. Warbixintan sii daayo oo raacsan Daaroodka oo maanta ku banaanbaxaya Brussels, Belgium. Han dhegaysana Jaarso hadalka ay ku hadlayaan taan oo jaadka u horeeya. Bale waxay bixinayaan Jaarso jaadka u horeeya kuleeyahy. Waa la garanayaa SLM inayna wax kale cunin. Jaadka u horeysa, jaadka waa diyaar bay leeyihin. Jaadka beeraha inii soo goynaynaa, mirqaama oo meesha gala. Hadalka inagu soo celiya, walaalayaal. Wanaysaa in lagala wareego Hargeysa iyo Burco. Waa markii ugu horreysay abid caalamka. Waxay noqonaysaa 2023-ka, waa markii ugu horreysay Somaliland cabsi ay soo wajahdo. Hadda waxaa laga sheegaya Hargeysa in guryo badan laga qaxay oo dhanka Boorama loo qaxayo. Wararkaasna waxay nii sii daynaya iyagoo muuqaala ayaana nii sii daynaya. Waa markii ugu horreysay abid. Jaad baga nimanka daaroonaya nimankan SLM weye wuxuu ku leeyahay jaadka dhaqaalaha ugu horreeya. Maxay kale ku xiga? Ciidanka Somaliland waxaa laga sheegayaa inay dhammaan ay kala jajabeen, ay qabiilana isku laynayaan kabacdi markii laga awood badnay ama leeyahay hiil harti bay yidhaahdeen, hiil harti. Waxaan arkayay ciidamadii ugu cuslaa ee abid oo ina ciidanka Somaliland oo 30 sano jira inuu bacbac dhigi karin ayaa lasoo bandhigay. Xaggana New Police baa kasoo galayaa layidhi Buuhoodle, qaybtan kale waxaa kasoo galaya Cismaan Maxamuudki, xaggana waxaa kasoo galaya muxuu ahaa SSC. Dhammaan waxaa la doonayaa dhulka in laga tirtiro. Meel kasta oo wax u soo marayeen waxaa laga dhigaa, waxaa la dhigtay aargaa la dhigtay. Wax ma soo tabaya haddeed Somaliland, wax ciidan saa u soo tabaya ma jirtaa la yidhi haddeed khalaas. Wariyaashii oo dhan baa laleeyahay wararka buunbuuniya, aad baa laisku haystaa. Wariyaashii Hargeysana aad baa loo laynayaa. Xaggii miidiyaha waa laynagaga adkaaday, caalamkii waa laynagaga adkaaday, meel kasta way ku banaanbaxayaan. Hadda aynala hadlayo Belgium oo Brussels caasimadii ayay ku banaanbaxayaan. Waxaa laga sheegayaa 10,000 oo Daarooda iskugu jira ilaa iyo qabiilada kale inay ku banaanbaxayaan safaaradii ugu weyneyd. Caalamkii bay kaga oohiyeen baa laleeyahay oo ay leeyihiin waxay tusayaan, waxay ku dhawaaqayaan argixisada SLM ha ka baxda gobolka Sool. Turkiga, Maraykanka, Imaaraadka, Qatar waxay ku baaqaysaa in Somaliland dhammaan ay ka xijaabato ama ay ka baxdo gobolka Sool oo wararku say soo gaarayaan. Waxaan kaloo inii hayaa wararkii ugu dambeeyay xagla. Anigu ma doonaya dad ay ku soo socoto ama laga adkaaday ciidanka Somaliland. Inanka hore oo maanta dhalinyarta hortooda lagu bahdilay oo la yidhi dadkaagi way naga tageen, adigu maxaad nagaa qabanaysaa? Hadalkan sii daayo waa kan oo cadhaysan baa la yidhi ayaa laga baqayaa inuu ka goosto uu ku biiray dadkiisa, sababto iminka maamul goboleedyadii oo dhan ama dhulkii SSC oo dhan calanka Somaliland aad baa looga dheceb yahay. Lama arki karo maaha, meeluu yaalla lama arki karo. Waxaan kaloo inii hayaa beelweynta Jaarso oo iyaduna hub iyo soo bandhigtay saanad military oo doonaysa dagaalka iyaduna soo qayb gasha haddii la yidhaah. Markii Isaaq waa ay u dirsadeen oo yidhaahdeen Daaradoo dhan baa suuka ay tegaya, waxay soo bandhigeen inay qaadka iyo khudaarta iyaguna la garab carari doonaan iyo hubka keliya ay sugayaan in lasoo raro oo la keeno magaalada Hargeysa. Kabacdi markii nin kale Abiy Axmed la dhaha jidka uu xidhay ayay leeyihin jidka ma soo mari karno oo jidku waa cidhiidhi. Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inuu jidka uu furo, iyaguna waxay leeyihin jidkii ma soo mari karna, xaggeen soo marna? Markaa diyaaradda lanagu soo qaado. Waa kuwan iyagoo lasoo bandhigay baa la yidhi jaadka waad cunaysiin, jaadka waad ka dhargay canood. Hadda ciidamada beel ahaan waxay kasoo jeedaan beesha Cismaan Maxamuud bay kasoo jeedaan oo wata taangiyadoodii iyo hubkoogii. Jaarso wuxuu yidhi waxaan geynayaa jaadkaan geynayaa, jaadka ha la wada mirqaansiiye. Marka laisla mirqaamo ha laisla waasho, walaalayaal. Weliba wuxuu ugu yeedhay, aad ayuu u bahdilay Saaqa, walaalayaal. SLM buu yidhi habaqina, waan ognahay in layna jabiyey, habaqina buu yidhi, anaka ina garab taagan, habaqina buu yidhi. Markaa dhulkii baa laysku haystaa, walaalayaal. Anu dhulkan niman Muuse Biixi qabiilada uu soo gurmadayidhi waxaa ka mid ah Surre, qabiilka Jaarso.
Qabiilka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Biyamaal ayuu soo kiciyey oo lacaga siiyeen oo laleeyahay kaca, Daaroodka ayaa noo hanjabaya, maxaad ka qabanaysiin koonfurta? Magaaladii Boorama inay shir ku qabsadaan waa loo diiday walaalayaal. Warbixintaasaa inii haya. Gadabursigii way diideen in shir lagu qabto magaalada Boorama, waxayna ka baqeen jaamacadda dadka ugu badana dhigta waa Daarood wey, dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo galaa Boorama waa Daaroodka. Way diideen, waxay yidhahdeen meel Daarood lagu burburinayo oo Daarood lagu heshiinayo oo Daarood in layskugu taga la doonayo magaalada laguma qaban kara yidhahdeen. Waxay ku wareegayaan Jabuuti ama magaalada Idoor bay ku wareegayaan, inkastoo Idoorkii aad u cadhaysan yihiin oo aqoonsigiina lagaga ciyaaray oo madaxu aad u kacsan yahay. Meel kasta aqoonsigii dhallinyartii oo ku banaanbaxaysa, calankoogii la gubayo, dadkoogii oo la nacay oo laleeyahay haddeeta macalisma guursanayna la yidhi walaalayaal. Waxaa loo sheegaya wiilasha reer Boorama iyo wiilasha hablaha Isaaqiina inay isguursan haddeeta oo la kala yaaca, haddii kale dhul iyo waxbaa laisku soo dhowaanayaa. Dadkii haddana markay isla doontaan ugus iyo siil, markay isla doontaan haddana waxay ku leeyihiin ubadkii ciyaalkii abtibaa loo yahay, ciyaalkiiba wax kula qaybsanaya haddana. Waa dhibaato weyn walaalayaal. Marka dadkan israaraadsanaya, nin kastoo kululaada in adeertaa ku qabo, waa sida imika wararku igu soo gaadhayaan. Waxaan sii daynayaa haddaba sheekadan iga yaabisay tusaya. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxay noqdeenba haddii gabadhii la guursado ciyaalkii abtibaa loo yeela iyo filmaantanaa bilaabantay walaalayaal. Hadday qooqdo oy kacsi dareento in adeerkaa ku qabooji, haddii kale dhulka ayaa beri lagula qaybsanaya. Fikir maskax yeelo, waa inaad maskax yeelata in adeerkaa soo jiido, haddii kale berri waxaad ku meeraysanaysaa hadday wax dhacaan dhulkiibaa la kala qaadanaya, laleeyahay abti baa dhalay, ayeeyaa dhashay. Nin kasta wuxuu ku leeyahay ayeeydey bay ahaan jirtay, muciiday ba walaal ahaayeen, meel baan iska soo galnay, ciyaal beri baan isku soo dhawaanay, cuntuu i siiyey, inantayduu qabaa, ciyaal buu ii dhalay, ciyaal baan ka dhalay, ciyaal baan ka haystaa, ciyaalkaygaa ku abtirsada. Waxaasay ka bixi waayeen. Ma ciyaalka abtigii buu dili, orod u kaxeeya ha dile, waxyaaba noocaasoo raqiisa. Kii hore ay qabaya wuxuu ahaa Daarood buu ahaa, ciyaalka waxaan u dhalay Saaq baan u dhalay, ku kale waxaan u hayaa Gadabuursi baan u hayaa, ku kale Gabooyaan u hayaa, ciyaalkiibaa isku dhex laaqmay. Abii wasaan kacsigu waa cajiib, qabiilna ma eegaya marka damar dadkii. Marka waxaan sii daynayaa haddaba muuqaalkanaan sii daynayaa. Mareexaan iyo waxaan weeraraynaa Majeerteenkaan weeraraynaa. Waa nimanka Surre dhiig badanaa. Nimankan Mareexaan maxay geysteen? Nimanka dagaalamaya waa Dhulbahante. Surra waad gardarantiin walaalayaal iyo Biyamaal. Ininkuna waxaad leedahay xaggana dagaal ka ridaynaa oo waa laisla bal. Wiilka Surree jooga koonfur jooga iyo wiilka Biyamaalee koonfur jooga maxaa Laascaanood ka galay? War bal Ilaahay baa ina dilaya, nimankaasi waa niman tolkaya, bal Ilaah baan inagu dhaashay, maxaa ka galay? Nimanka dhulkoogay dufaacanayaan oo magaalada nooga saar bay leeyihin, naga baxee. Bal ninka ka soo hanjabaya koonfur yaaceen, waxaan kaftanka aad ka dhigaysiin bay dadkiina run moodayaa. 100 gaariyaal baad soo dhigayseen, dadkiiba cabsi iyo xagganaa la maray iyo Cismaan Maxamuud baa idhi iyo odaybaa hadlay baa laga dhammaan laaya. Wax meeshii la galayna ma jirto. Majeerteen iyo waxaan baabiinaynaa bay yidhaahdeen, Mareexaan ayaan soo jiidi doonaa, Caabudwaaq iyo Gaalgacayaan jiidhaynaa bay yidhaahdeen. Caabudwaaq iyo Gaalgacayaan jiidhaynaa. Gaalkacyo adu waxay isku soo marayaan Mareexaan iyo Leelkase iyo Majeerteen bay soo cunayaan. Markay labadaa soo cunaan iyo toos soo galayaan. Hore baa nagu sheego nagu yidhi war Surra iyo Biyomaal xaggee soo marayaan? Iyagu waxay yidhahdeen afkooga xalay waxay ka sheegeen inay xaggaa ka soo bilaabi doonaan oy nimankaas soo cuni doonaan. Markay nimankaas soo cunaanna ay meeshaa la iskugu yiman doono. Ma walaalayaal, waa kan dhegaan dhegay Isaaqu, laakiin Isaaq waa inalayaal wax la yidhahdo wey. Way isguurguursadeen, markay istarmiyeen ayay guryo ka iibsadeen, wayna soo degeen. Surow iyo Biyamaal inaan waxayni kala bara ayaan doonayaa.
Dhulka anaa dacaltu dacalu maray. Isaaqu caadi sida ay u leeyihiin waa Burco, Burcana waa lala degaa oo nimanka Dhulbahantaa la degaa oo Buuhood, laakiin Isaaqu sax waxa uu leeyihiin Hargeysa iyo Berbera. Meesha kale Surow, Biyamaal waad ku qaldantihiin, waxaad ku qaldantihiin nimankan Sool iyo Sanaag Cayn marka la yidhaahdo waa meesha maamul goboleedka ay ka samaynayaan. Waad qaldantihiin, ininka laynima soo doonan, laynima soo raadsan, Daarood meel galaya oo dagaal ku qaadan maad arag, waa qalad wey, sababtoo colaad baad dhex dhiganaysan Dhulbaanta walaalayaal. Iyo Daaroodka kale ayayni ogaanaya waxayni wada inay yihiin qabiil, iyaguna si toosa ayay u soo galayaan. Markaa ka xaaxaabiya walaalayaal, xaabada gurta. Markaa Isaaqaday maanta jabeen, dhul ay iyagu lahayn bay ku jabeen oo maanta lagu laayay. Waxbarta walaalayaal, 100 jeer baa nii sheegay madaxweynaha nihay, waxbartaani leeyahay. Nimankani waa la soo guurguursaday, waa inalayaal, waa sida Gabiley layskugu guursaday Gadabuursiya Isaaqu, kabacdina walaalahay la yidhi abtiyaal baad isku tihiin, soo dega lagu yidhi wey. Gabiley maanta haddii la yidhahdo iskaga baxayaan, way yaacayaan. Waa sidaasoo kale dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagaa leh. Isaaqa waxbaa ku soo dirina, Isaaqa waxbaa soo kicinina, waxaasi waxay naga soconaya maaha. Ininku haddaad soo jiidhaysiin Caabud Waaq iyo haddaad Gaalgacyo geli kartiin ood awood leedihiin, jiidha walaalayaal. Waxaad haysiin sii daaya walaalayaal. Annaka garab taagan jaadka iyo sahayda, annaka inii diyaara. Aan dhegaysana waa kuwan iyagoo soo dubay muuqaal iyo codba. Jaad soo qaada ka yidhaahdaan waan dagaalamayna, waxay leeyihiin jaad soo rara horta. Nimankii jaarsay ku leeyihin lacag, bal jaaduun soo rara, markaan qayilna baan waxaan kala garanaynaye. Jaarsana waxay yidhaahdeen jaadkii waa laynii hayaa, idoorow waa laynii soo rarayaa jaadkii, cuna jaadka. Markaa walaalayaal, dhaqaale la ururin jiraan ogeyne jaad laysku keenayo, qabiilo isku duulo islaynaya, jaad loo soo xamaalayo. Waa nin nimanka Isaaqu dhib badana. Waxay ku yidhaahdeen SLM jaadkii waa inii soo wadnaa, waad mirqaamaysiin, dhaqaalaha aan inaga eegnahay aan inii bixinayno ama ini siinayno waa qaadka. Waa markaasaa jaad nafteeda dilaya oo burburinaya oo qofka khalaas ka dhigaya. Dhalinyartu waxay kuushka la wada xidheen jaadkaa lagu dilaya weyaan daroogada. Rag baa dagaalamay meeshii ku dhimanaya, wuxuu ku leeyahay jaad baa inii soo raraya. Bay noqotay meeshan ka carara. Wallahi nimankii SLM waa la jabiyey wallah. Gadabuursiguna waa niman, no, nimankaasi waa niman waxbarto. Gacan baan ka taagay nimankii, waa u aamuseenba. Nimankii Surre iyo Biyamaalna qaylada ayaa ka dhammaatay. Waan soo soconnaa, Caabud Waaq baan galaynaa, Gaalgacyaan qabsanaynaa, wallaahan loo dhowaan karin Isaaq. Jaarsana waa la soo kiciyo, waxaa la yidhi ninkuna xagga ka soo hadla, Daaroodku ha baqaanay, ninkuna soo hadla. Nimankii koonfurtana waa la soo kiciyay, shalayna digniin bay soo direen. Wallaahi waa sheeko kale. Wadhiyo haddaad SLM oo sidaa u taag darantihiin, weligiin qof ha isku doonanina. Nimanka la yidhahdo Outer State oo kuwa nimankii 30 sano aqoonsi baad sugaysa, waxbaan baranoo jaamacadda Camuud baan dhex fadhinaa baad lahaydeenoo shaar yaroo tay intaad saa u xidhatiin ayaa saa u soconaysiin. Gadabursi baa la yidhaa, PhD baan wataa, warqad buug koofiyadiina waad xidhanaysaa, xagganaad gashanaysaa. I'm Samaroon, waa PhD. Waa la aqoonsigiina 15 daqiiqa lagu burburiyey. Nin Hawiyaa too weliba Xawaadlaa, nimankan Isaaqana waad u hiilisaa, waxaad uga soo Xawaadlo. Anigu wuxuu nimanka uga jeeda ma fahmaya. Nimanka Dhulbaanto waa niman nasaba. Xawaadle ninka laynimo soo socda istajiya. Meesha niman iyo niman dhulkoogii ku hardamaya ayaa jira. Waxa Irir Samaale ma jiro, waxaa ku daalina filinkiina ay baa cunay. Irir Samaale meel la taga walaalayaal, Irir Samaale meel la taga, waa laini ogaaday filinka. Daaro haddaad iska celinaysa sidii iskaga celiya. Irir Samaale iyo Dirtii baad arkaysaa koonfur inay qaarna leeyihiin, qaarna jaad baan keenaynaa, wax soconaysa keena. Walaalayaal, way gaadhay saacaddii, way gaadhay. Ciyaaraha ayaan gali doonaa haddii la yidhaahdo.
Maanta waxaa dhici doona ilaa shan baa dhacaya, wiilasha ayaa ugu dambeyn doona iyo afar haweenka. 350 qof ayaa tiinsiina sheergareeya. Barnaamijkana waayna soo qaban doonaa. Saddexda hablood ee guddigu ha soo koraan. Daaroodka ayaa u safan maanta. Daaroodka waxa u safan gabadh Ogaadeen, gabadh Mudug, Hodan, Najax Ciise. Afar qofaa u safan. Hawiyana aniga Shibis. Hawiye waxaa u safan Leyla Kaafiya. Wallaahi ma garanayo. Okay, soo kora guddoomiyaasha, soo kora hadday gabadhaasi joogtana.